Somaliland ayaa sii daysay Xasan Ciraaqi oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, iyadoo lagu qabtay gudaha Somaliland toddobaadkii galbaday. Sarkaalkan xadhiggiisa ayaana waxaa ka dhalatay xiisad xooggan, iyadoo dalabaad isdaba jooga ay samaynayeen Jigjiga iyo Xamar sarkaalkani sidii uu u heli lahaa xorriyaddiisa. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa sababta ay Somaliland u sii daysay sarkaalkan sare ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya? Ma dembi ayaa lagu waayay mise waxa la aqbalay dalabyadii ka imanayay Jigjiga iyo Muqdisho? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Xasan Aadan Maxamed Ciraaqi oo ah taliyaha qaybta 18aad ee ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor ayaa toddobaadkii galbaday lagu qabtay gudaha Somaliland, iyadoo ay ciidamada nabadgelyadu gacanta ku soo dhigeen xabsigana loo taxaabay. Muddadaasina waxaa ku socotay baadhis dheeraad ah, iyadoo ay dalabaad badani ka daba yimaadeen sarkaalka sare ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Xogo badan oo kala duwan ayaa sarkaalkan laga soo tabiyey, inkasta oo aanay ciidamada ammaanka ah iyo Somaliland guud ahaanba marnaba ka hadlin. Balse waxaa si weyn loogu tuhunsanaa inuu wado qorshayaal ka dhan ah nabadgelyada Somaliland, taasi oo keentay inuu Somaliland gudaha usoo galo isaga oo og inaan laga oggolayn sarkaal noociisa oo kale ah oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Warkii qabashadiisa sarkaalkan ku xigay ayaa ahaa inuu qorshayaal ka mareegayay gobolka Awdal oo sidii khalkhal looga samayn lahaa ay ku howlan tahay Soomaaliya. Somaliland se mar hore iyo mar dambeba kama ay hadlin arrintaasi ee way ka gaabsatay, iyadoo sarkaalkanna warkii kaasi ku xigay uu ahaa in loo dhaadhiciyay xabsiga Mandheera oo uu halkaasi ku jiro, taasi oo keentay in baadhis dheeraada lagu sameeyo. Warkii kaasi ka dambeeyeyna waxa uu noqday in sarkaalkan ay Somaliland ooda ka qaaday oo lagu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo ay ilawareedyadu sheegayeen markii horeba inay dalab usoo gudbisay Somaliland ahaa sarkaalkan in la soo daayo. Baadhista lagu sameeyey sarkaalkan in lagu helay dembiyo iyo in lagu waayey ayaan cidina ogaan karin. Laamaha ammaanka ee Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadduna way ka aamuseen. Si aamusan ayaana qabashadiisu u dhacday, si aamusanna waa loo sii daayey. Ilaa iyo haatanna wax ficil iyo tallaabo ah kama ay samaynin xukuumadda Somaliland. Inkasta oo ay xeeldheereyaashu si weyn u saluugsan yihiin sii deynta sarkaalkan oo ay xukuumaddu ahayd inay caddayso haddii aanu wax dembiya lahayn, waxaana dul hoganaya su'aalo badan oo aan jawaab loo hayn sii deynta Xasan Ciraaqi, kuwaasi oo ay ka jawaabi karaan laamaha ammaanka ee Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Arrintan ayaana labadii toddobaad ee ugu dambeysay si weyn cirka isugu shareertay oo qaab reeraysan loo galay, taasi oo keentay kacdoon weyn oo dowlad deegaanka Soomaalida laga sameeyo. Dhinaca Soomaaliya ayaana haba yaraatee lagu arkaynin dad hadlaaya oo shacab ah, balse dhinaca Itoobiya ayaa dalabaadkeedu si weyn isaga soo daba dhacayay, kuwaasi oo ay dad shacabi ka dalbanayeen in sarkaalkan xorriyaddiisa loo soo celiyo Somaliland. Mararka qaarkoodna si reer ahaana ayayba ula hadlayeen. Ugu dambaynna Xasan Aadan Maxamed Xasan Ciraaqi ayaa ka baxay gacanta Somaliland, iyada oo aan la ogeyn in dembi lagu waayey iyo in la tixgeliyey dalabaadka Jigjiga.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.